Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon. Ra wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu booqday jiidda hore ee buuraleyda. TPLF oo faahfaahisay amaba soo bandhigtay muuqaal muujinaya ciidamada Oromiya ee dagaalka ka qayb qaadanayay oo ka baxsanaya goobta dagaalka. Odayaasha Oromiya oo qoryaha qaatay. Dagaalka dhanka Gondar oo weli sii xoogeystay. Ciidamada Canfarta ayaa waxa ay dagaal culus ay kusoo qaadeen Soomaali xoolo dhaqataa. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta ka socdo nawaaxiga magaalada Gondar ee deegaanka Axmaarada. Qolyaha dagaalamaya oo colaad ay u dhexeyso ayaa mid waliba waxa uu sheeganayaa in dagaalka uu ka gaaray guul, balse Tigreega ayaa dhankooda waxa ay soo bandhigeen maxaabiis aada u fara badan iyo hub oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii ay kula jireen ciidamada militariga dhowrkii maalin ay u dambeeyey, balse ma jirto wax cadeymo ah oo kasoo baxay dhanka federaalka. Jabhadda TPLF oo ciidamaha cusub oo fara badan ku daabulayso gudaha deegaanka Canfarta, sida ay sheegtay, maalmahan dagaaladii weerarka hoos ayuu u dhacay, sababtoo ah labada dhinac waxa ay ku jiraan abaabul ciidan oo mid kastaba ciidamo hor leh ayuu tababaranayaa, waxaana ay geenayaan furimaha hore ee dagaalka. Dagaaladani ayaa galay wareegii saddexaad. Wareegii koowaad waa kii ay dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Oromadu ay ku qabsadeen Maqale. Sidoo kale wareegii labaadna waa midkii aan la wada soconay ee ciidamada jabhadda TPLF ay kusoo gaareen deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, walow labada dhinacba ay isku wiiqmeen, halkaasina ciidamo fara badan iyo gawaari gaashaaman ay ku baaba-een. Balse maalmahan ayaa waxaa la saadaalinayaa in mar kale uu dagaalka qeybtii saddexaad ama wareeggii saddexaad uu dib u bilowdo, lagana yaabo inuu noqdo dagaalkii ugu cuslaa oo lagu kala baxayo. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa waxa ay sheegtay amaba ay soo bandhigtay gobolka Walayga degmooyin badan inay ka qabsadeen, halkaasina ay kasii daayeen maxaabiis fara badan oo ku xirnaa. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo deegaankaasi aada looga yaqaano ayaa waxa uu sheegay inuu ku biiray jabhadda OLF, islamarkaasina ugu baaqay shacabka Oromiya in ay qoryaha ay qaataan, islamarkaasina ay iska difaacaan gumaysiga kusoo duulay. Ciidamadani ayaa waxaa la arkayay maalmihii u dambeeyey iyaga oo kusii ruqaansanayo amaba qabsanayo qeybo ka mid ah gobolka Oromiya, halkaasi oo weliba shacabka ku noolaa ay aada usoo dhaweynayeen. Maalintii shalay ciidamada gaarka ee Axmaarada ayaa gaaray gobolka Mitekel ee deegaanka Benishangul Gumuz. Tallaabadani ayaa lagu sababeeyey in sareynta sharciga la sugayo laguna badbaadinayo Axmaarada ku dhex nool Benishangul Gumuz. Gobolka Mitekel Axmaara keliya ma degto, waa gobol qowmiyado kale ay la degaan, waana gobol si sharci ah oo heshiis ah lagu wada degan yahay. Intii isbeddel ka dhacay marar badan ayaa lagu beegsaday shacabka Axmaarada, waxaana kusoo barakacay dad aada u fara badan. Axmaaradu waxa ay marar badan soo jeedin jireen in deegaankaasi la geeyo ciidamadooda gaarka si ay shacabkooda u ilaaliyaan. Komishineerkii hore ee booliska Axmaarada xilli uu sheegay in ciidamada gaarka Axmaarada la geyn doono Mitekel ayaa waxaa aada uga carooday maamulka Bishaangul. Bishaangul waxay xilligaasi ay sheegeen in dastuurka dalka deegaanada kala xadeeyey oo aysan sharci ahayn in ciidamada deegaankana laga keenay in la geeyo Mitekel, ayna ku tahay bahdil maamulka Benishangul Gumuz haddii la geeyo ciidamo kale oo ka socdo maamulka Axmaarada. Waxaa la wada socoteen in ra-isul wasaaraha ku-xigeenka dalka Itoobiya uu si cad Axmaarada gobolkaasi ugu booqday, isaga oo weliba hubeeyey oona sheegay in maleesho gaar ah uu u dhisayo, islamarkaana uu hubeeyey.
Dhammaan dadaaladaasi waxa ay keeneen in heshiis ay gaaraan maamulka Axmaarada iyo kuwa Bishaangul Gumuz, waxaana maalinkii shalay gobolka Metekel lagu soo dhaweeyey ciidamada gaarka ee Axmaarada. Ogsoonow, Axmaaradu waxa ay ku jirtaa dagaalka waqooyi oo kooxda TPLF meelo badan oo dhulkooda ka mid ah ay qabsatay, welina ay kula dagaalayso. Taasi oo jirta, haddana weli waxa ay soo dhacsanaysaa amaba ay jabhado ka abuureysaa maamulada u dhow, iyada oo doonayso in dadkeeda halkaasi ku nool ay xorriyad ku noolaadaan. Dagaal xoogan ayaa maalintii shalay ciidamada gaarka ee Canfartu kusoo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan agaarka Biyo Cadde. Ujeedka duulaanka Canfarta ayaa ahaa inay qabsadaan ceelasha dadka biyaha ay ka cabaan ee aaggaasi waa Ceelgaab. Dagaalkan ay shacabka kusoo qaadeen ayaa saacado badan socday, waxaana goobta ku sugnaa keliya shacabka xoolodhaqatada. Goobtuu dagaalka ka dhacay waxay xigtaa dhanka Canfarta. Ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in khasaare nafeed jiro, balse tiro rasmi ah ma aysan sheegin, lamana xaqiijin, lamana hayo, walow ay nambarada dadka halkaasi ku sugnaa aysan dhacaynin. Weerarada Canfarta ay kusoo qaaday xoolodhaqatadani ayaa waxa ay imaaneysaa kadib markii ciidamada federaalka ay waanwaan ay ka dhex bilaabeen labada maamul. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ee ku saabsan dagaalkani. Dadka galbeedka City ayaa maalmahani waxa ay wadeen cabasho ama usoo jeedinayeen in la gacan bidixeynayo. Weliba shacab badan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dadku ay la-yihiin cunto iyo biyo intaba. Weliba waxa ay aada u dhaleeceeyeen maamulka in uu ka gaabiyey in uu difaaco deegaanada ay kusoo duushay Canfarta, walow aan la wada soconay oon ognahay in ciidamo badan oo Liyu Boolise in la geeyey aagga ay dagaaladu ay ka socdaan. Balse Canfarta ayaa inta badani waxa ay dagaal gaadma ah ay kusoo qaadaysaa xoolodhaqatada, isaga oo dhulka lagu dagaalayo uu ka fog yahay halka ay iyagu ay ku gaadayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Waxaa inoo soo socda insha Allah haddii Eebba idmo qodobo kale oo muhiim ah oo saacadaha soo socdo aan idiin soo gudbin doono. Intaan warkan mid kaxay kulmayno haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgel.